Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, soo dhawaada channelka, channelkii wareeska dhabdheda, like dheda, share dheda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan hayaa? Guurka qodbasirada maxaa ka aaminsan tahay? Waddanka Iiraan ayaa adiga wuxuu sameeyey arrin inaba aan caadi ahayn. Sheekadii hore sheekada way kasoo tagtay. Waxaad ogaataa, caawadaa qof guursahee, subaxdiin waa iska furee. Waxaa la dhahaa bahal isku moodmood. Caawa aroos gelay, caawadaa naagta nikaaxsahe, waa aroose, caawadaa la seexehe. Habeen aad dirto, laba habeenaa ka dhigay, koowa, labo, laba habeenaa la seexay. Habeenka saddexaad waxaa leedahay duqda, heshiis waay markii hor la galaayo, aan ku kala tagno, wax dhibaataa kale maba jirto, ani adi aan isdhaafno. Ma fahante? Sheekadaas ayaa ka socota Iiraan. Okay, video waan aan isla aragna, ka bacdin waxaa ka dhigi karan aan ka dhaho.
Maxaad kala socotaa guurka khudbasireedka dal Muslim ah ee hal habeen inta la isqabo subaxdiina la isfurayo? Haddii ragga xaaslayaasha magaalada Boosaaso xilliga xagaaga ee kulaylaha ah ay ku kaftami jireen, 3da bilood ee xagaaga ee reerku iga maqan yahay Xaliimo Xagaaye baan guursanayaa oo kusii sug baan ka dhiganayaa intay reerku ay ka soo noqonayaan, waxaa arrintaasi meel fadhiiso yidhi dalka Iiraan oo uu ka jiro guur khudbasiro hal habeen ah, aroortiina la kala tegayo. Waxay ugu yeeraan heshiis bulsho ama is-afgarad dhex maray nin iyo gabadh. Waxay yidhaahdeen waa xalaal oo gabadha waxaa ku dhacaya nikaax subaxdii, markii uu waaga baryana la isma yaqaan oo waa la kala tegayaa. Dumarka qaarkood ayaa jecel guurka noocaas ah. Weliba waxa ay sheegeen in ay sii jecel yihiin ninka xaaska qaba ama reerka leh oo ay ka doorbidaan ninka kelida ah. Waa gaf iyo gaf oo waa la kala baxayaa maalin ama 2 maalmood kadib. Waa guur ay ku dhaqmaan qaybo ka mid ah bulshada Shiicada ah ee dalka Iiraan. Waxa ay sheegeen in tani in badan ay ka fiican tahay sinada iyo xaaraanta oo halkaasi la isxalaashanayo wakhti kooban oo lagu heshiiyey. Ma aha wax diinta Islaamka ay fasaxday ama si daah furan loo sharciyeeyey ama ay dowladdu ay ku dhawaaqday, balse waa habnololeed ka jira Iiraan oo ay dadku ay si hoose ay u jidaysteen kadib markii guurkii rasmiga ahaa caqabado fara badan ay ka yimaadeen, gaar ahaana shuruudaha gabdhaha iyo dhaqaalaha ninka laga rabo si uu reerkaasi u dhisto. Laakiinse culimmada qaarkood ayaa u fadwooday dhallinyarada in ay galaan guurka kumeelgaarka ah si ay shahwadooda ugu gutaan, isagana ilaaliyaan sinada iyo xaaraanta. Dad badan ayaa su'aalo ka keenay guur hal maalin soconaya sida uu u noqonayo guur ama loo siinayo magaca guur, maadaama uu u muuqaal eg yahay tumasho hal habeen ku eg. Qaar ayaa ragga ku dhaliilay arrintan, iyaga oo sheegay in ay tallaabadani xadgudub ay ku tahay haweenka. Doodo fara badan ayaa laga sameeyey, dumar badan ayaa ka qayliyey.
Okay, waxaad ogaataa xabadii adiga maanta magaalada kaa anfacdo waa la qabahe, waa la sheekeysahe. Waxaad leedahay duqda, aniga adiga ani jag aan ku adi jag ma igu tahay? Haawe, guur dheeroo lisqabo ma aha. Ninka naago qabaa, waxaa laleeyahay duqda, aniga naxaasan ilmaan leeyahay, adina waxaan rabaa inaan ku dhadhamiyo. Ma fahante? Dhag waa la baxaa, shiiqa loo tagay, qarab baa laisku soo nikaaxaa, dhag cawada hoteelaa la kireysahaa, meesha xaajada lagu gudahaa. Abu waxay dhadhami kartaa dhadhamahee, idin waxay dhadhami kartaa dhadhamahee. Waa la kaloo oon baxaa. Habeenkaas seexasha ma jirto, waa laisku ag fadhiisahaa. Subaxdiini duqa idina shaatigeeda gashay, albaabkii ka baxay, adna shaatigeeda gashay, albaabkaa ka baxay. Wabilaahi towfiiq, wax dhiba maba jiro. Xalay nin labadooda nin inagsi ahayn saakini fantashuruu filaar, cid isqabad male. Idi xalay wixii haayo qooq ahaay xalay ka baxeen, asina qooqii haay xaloodey, waa la kala dhergi. Idin horteeda socohe. Hooyadeedii aabaheed waxay aaminsan yihiin gabartani gabartooda ay gabar ay u tahay, oo micnaha oo qof micnaha ay soo ogaanin. Sheeko culusob meeshii Boosaas laga dhihi jiray, xagaay bixis ayaan guursaha meesha laga dhihi jiray. Meesha waxaa timid hal habeen iyo hoteelka anoo balan aan isnikaaxsano, habeenkiina aan istumo, subaxdiina aan kala tagna la dhahaa. Arooskaasaab aroos ay. Okay, loo sii wado.
Oo sheegay in ninku aanu waxba noqonayn haddii uu hal habeen naag la seexdo, laakiin naagta uu mustaqbalkeedu baaba'ayo, maadaama laga yaabo in ay halkii sano gasho dhowr aroos oo hal habeen soconaya oo ku meel gaar ah. Nada Waa gabar Iiraaniyaan ah. Waxa ay sheegtay in dad badan ay ku eedeeyeen inaanay nolosheedu xasiloonayn oo ay hadba meel ay u booddo oo ay kolba nin guursato, islamarkaana sannadkii lagu arko dhowr nin. Maxaan sameeyaa? Ma arrin nin doonaya guur mustaqbal dheer baa jira? Dhammaantood waxay rabaan khudbasireed. Waxaa ugu daran kuwa qaba naagaha oo carruurta leh, ayay tidhi mar ay saxaafadda ay la hadashay. Meelaha la isugu yimaado ayaa la iska shukaansadaa. Waxaa jira wiilal yaryar oo guur ku meel gaar ah raadinaya, laakiin ma badna. Waxaa ugu daran qaar guryo leh oo ay carruuro ay sugayaan. Waan iska aqbalaa oo waan guursadaa maadaama uu heshiisku leeyahay markhaati, qoraal iyo meher, ayay intaasi raacisay. Waxaa kale oo ay sheegtay in meher yar la siiyo marka subaxdii la furayo, laakiin aysan jirin sooriyo iyo qoyska gabadha oo la ogeysiinayo. Waxaa dhici marar in waalidkeed uusan war ka hayn, laakiin gabadhooda oo saaka u timid ay xalay aroos ahayd. Iiraan in rag iyo dumar aan isqabin wada tuntaan waa sharci darro, laakiin kalabar tirada dadka, gaar ahaana kuwa ka yar 35 sano, waa wada soolane ama doobab keligii joog ah oo aan xaas lahayn ama nin lahayn haddii ay gabadh tahay. Waxaa jira xafiisyo guurdoon oo ay ansixisay wasaaradda dhaqanku oo la isugu doono dadka guurdoonka ah, laakiin tani kuma filla oo Iiraan waxaa ka jira dhibaato dhinaca guurka ah. Dadku inta badan ma aaminsana waxa loogu yeero online dating, mana jecla in lagu arko iyaga oo hortaagan xafiisyo guurdoon, maadaama arrimaha guurka ay yihiin wax shakhsi ah oo ku fiican heshiis hoose. Bal malee xafiisyada guurdoonka ayaa muddo sannad ah isu soo helay oo guur ku mataaneeyey dad dhan laba.
Okay, waxaad ogaataa meel micnaha guurdoonahaba ka furan babo. Gabarta xalay aroosay ahayd, cideeda soori lama siin, cideed wax lama siin, iyadaa la qabtay, waa laga dhamaystay. Waxaa la yiri baa helayahay, diyaar ma tahay inaan cawad aan isku dhinigsano oo cawad aan wada baashaalna, diyaar ma tahay? Haa, waa la baxay, maxkamadii la tegay, dhag dhag, waa laisnikaaxsada, markhaatiyaa la leedahay, saxiix bilaahi, waa la kala baxay. Hoteelkii la tegay, waa la wada baashaalay. Abaahiley idin qooqahay meeshuu ku dayey, asina qooqo hay meeshuu ku dayey. Subaxdiina meher yaraa la siiyey. Gabeerta albaabka oo xalay kaa tagtay, saaga markay albaabka soo gashay, okay, horta gaxwada aan wacawbo. Gabarta xalay kaa tagtay aroosay ahayd, saakin waxay ku timid idoo garooba. Okay.
Mataaneeyey dad dhan 250 qof oo qura, laakiin dalka waxaa jooga 13 milyan oo qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo gaaray da'dii guurka. Wasaaradda dhaqanku waxa ay dadaalay u gashay furista websaytyo lagu haasaawayo si ay dhallinyaradu guur ay u hesho, laakiin nasiib darro qalqaalada dowladda dhabarka ayaa loo jeediyey oo waa ay ku fashilmeen in ay dad badan ay isku soo helaan. Sahre iyo Cali waa lamaane dhowaan aqal geli doona. Guurkoodu waa rasmi, waayo Cali waa 28 jir shaqeeya oo ku filan dhismaha guriga cusub, halka Zahre ay tahay 25 jir ardayad ah. Wax badan ayuu ka soo maray sidii uu reerka gabadha dhalay u qancin lahaa, gaar ahaanna dhinaca dhaqaalaha. Waa sababta dad badan ay uga dhuunteen in ay guur rasmi ah oo mustaqbal leh ay yagleelaan. Si fiican ayay isaga heleen oo midba midka kale waa uu jecel yahay, weli xitaa guri ay ku ballameen kuma keliyeysan. Waxa ay doonayaan in jacaylkooda gaamuray ay hal mar guri ay la degaan. Cali ayaa diyaarsaday sooriyadii iyo yaradkii gabadha. Waxa uu soo hormariyey yaradkii oo uu sheegay in uu sito 114 shilin oo ka samaysan dahab. Waa lacagta qadaadiicda ah. Laakiin kulankii iyo gogashii ayaa lagu kala kacay kadib markii qoyskii dhinaca gabadhu ay saluugeen yabooha wiilka. Xafladdii meherka ayaa sidaa ku burburtay. Reeraha gabadhan dhalay ayaa sheegay in ay wada hadal iyo tashi ay isugu noqonayaan. Cali hadda waa uu walwalsan yahay, mana garanayo waxa ay natiijadu ay noqon doonto. Gabadha ma loo oggolaan doonaa mise waa loo diidi doonaa, lama yaqaan. Tani waa mid ka mid ah sababaha uu jahwareerka uga taagan yahay guurka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa ka
Okay, waxaad ogaataa ileen meesha dhibaatada waxay ka taagan tahay Iiraan. Gabarta caadiga markaad guursanayso ayuu dhib ka taagan yahay. 120 shilin oo dahaba, dahab waaya dahab, 120 shilin oo shilinkiiba uu yahay dahab. Sheekada meeshay qurunsantahay meesha waa ilan waa arkay Guurkan halka maalin meesha muxuu kusoo raadiyaan le ilaan dad la karkari waaye. Ayagana waxay taagan yihiin waalidka daan u tagna le, micnaha intaas iqaabna marsi ahaa gabarta cawada aroos aan la galna, subaxdiina gurigooda tagtay iyadoo garooba, maxaaba laga gadaa bani. Sheekada meeshay ka qurantay waayaa naftarkii. Maxaas leeyahay? Dhibaata noocee keeni karto? Ilaan waa dhibaatada haysata wiilasha ayaa waxay tahay hadda wiil oo adiga gabar ardayda oo 25 jir ah doontay, 120 inuu geeyo oo shilin oo dahaba, waxaa la yiri niyo waxaan ma naqaanay, albaabka naga bax. Okay, ninkaas guur hal haween inoo galo maxaa u diiday? Haddii gabarta oo rabo, waalidkeed way diideen, oo soo wadahaa, cawadoo nikaxsaa, subaxda idaa ogol ila maxkamadda tagaa, uu nikaxsaa, cawadoo la seexaa, subaxdan uu furaa, 120 kama bixin miido meher yar siiha. Okay, dhibaatada meesha ayay ka jirtaan. Okay, waxaad ogaataa caqabada ugu weyn meesha ay ka jirto meeshaas waaye. Ilaan gabarta markuu wiilka doonto dhibaatada qabsahees ayaa taas ah. Waxaad ogaataa haddii adiga gabarta gurigooda aad tagto, sharaf iyo cizo iyo waalidka aad xushmeeheyso aad u tagto, aad guurso oo aad tiraa gabartiina idinka rabaa, haddii shuruudahan lagu soo hordhigaayo maxaa ku yaal? Okay, maxaad is leedahay waay? Okay, oday albaabka qadaanqad iyo qoorqabasha kaaga soo bixiyo ku yiri waxaad wadatan gabar wax la siista matidi, albaabka ka bax ninka ku yidhaaho. Okay, adiga gabartaas hal habeenaa la seexeys, yaa ku diiday? Ilan waalidkeedii adigoo kale gaceel iyo muxubo iyo intaad haysatay awoodo oo albaabka la istaagtay, kula soo buriyey, wiil la soo buriyey oo careysan, haddii guurkan heshiiska ah oo halka maal inuu galayo maxaa diidayo? Sheekadan oo kale waa tii gaxwada laga cabay. Anu waa ku wareer horta kow dhe, Iiraan qaabkoodan fahmi waay. Okay, gabar Iiraanida ay waxay tiri aniga ma xasilooni, wax walba aniga aan sameeyo, wax walba aniga aan sameeyo. Adiga waxay tiri adiga saddex cuddada marka ay dhamaatoba adiga nin ayaan guursadaa, laba habeen ayaan isqabnaa, waa kala tagnaa, haddana nin kale ayaan isguursanaa, laba habeen kale ayaan isqabnaa, waa kala tagnaa ay tiri. Oo yaraan had waxaa marooya 77 guuraa marooya ay tiri. Iyada idaa cadano cadano xuseeno, 70 guuraa marooya, lama habeen subaxdii, lama habeen subaxdii, laba habeen subaxdii. Sheekada caadi maahe, caadi maahe. Waxaa lalahaa abu aan isku danaysano, aan kala danaysano, isku danaysan, aan kala danaysan. Allah, sheekada ma faham. Waa wareerka waktiga keenaye keenaye wareer aduuna heesta laxalna waaya sheekada duqufanaa ma aha. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, inta hore nala joogtay waxaan leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaa leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Channelka waa channelkii waan iska dheda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqoda wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye, asxaabteeda qaaliga.